Adiga hadda mar fiiri waxyaalaha la yaab kale, gurigaaga bam baa lala dhacay. Ka hor xasbuna Allahu baa tidhi. Yacni Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabkii loo shiday oo lagu riday, wuxuu yidhi: "Xasbuna Allahu, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilahay wuxuu yidhi: "Qul yaa naar kunii barda," qabow noqo. Qabowgii oo kale babkii gurigaaga la dhacay ma aragta adigu? Cajaa'ib ma aragta?
Qiiqi yar, cajaa'ib waa arkay.
Qabow, Ya.
Qiiqi yar oo
Bamkii loogu talagalay albaabka inuu jabiyo oo adiga ku suuxiyo oo carruurtaada suuxiyo oo guriga ku faafo oo ku qarxo, biyo ma noqday markaad tiri xasbuna Allah wa nicma alwakiil? Oo
Cunug yar baa igu jira guriga, waa 16 years old. Wiilkayga 16 uu jiray markay ay xiraayeen. Haddartan 10 months ay xirta, hadda 17 ka gala. Waxaan ku ris minor keligiis baa guriga ku jiro, ha iga dilina. Mayay dhaheen, waxba anaga ma dilno. Cunugaygii adkaartaygu aniga aan akhristay, Ilaahay asagana way saameysay.
Adkaartaada akhrisay.
Ha, asagana way saamayso. Dabagaab buu jikada igula jiray wallaahi. Guriga intuu galay, because markuu soo baxayaa arkay dharkiisa inuu bedelay, buu intuu gurigiisa galuu soo labistuu banaanka uga hor iiga damiyey isagoo socdo caadi. Asagana xilligii bay labada gacmood iyo labada lugood ka xireen, way socodsiiyeen.
Ya.
Labada lugood iyo labada gacmood ay ka xireen, gaariga markay geliyeen.
Maxaa tiri?
Ay markay gaari geliyeen, jawaana magaciisa lagu xiray.
Jawaan.
Jawaan.
Sidii meeshii aadaayo like u ogaan.
Jawaan baa loo geliyey.
Jawaan dadka la tooganaya madaxa loo geliyaa.
Cunuga waa u geliyeen.
Ya.
Dadka terrorista loo geliyaa.
Terroriste.
Dadka dhibaatooyinka oo terrorist ama ay soo qabtaan ama ay rabaan dadka adiga Soomaaliya ma aragta, dadka inta waxa loo geliya toogashada. Waxaasoo kale u geliyeen.
Cajaa'ib.
Waa cunug labada gacmood ka xiran, labada lugoodna ka xiran, oo wejiga waxa loo socda oo neefsan karin. Wiilkaygana ma asmoo qabaa, waa cunug asmo qaba.
Way hyperventilating.
Wax walbaa ku kara.
Maxaa la dhahaa?
Hypervent, like markaa neefsan karin oo asthma haysatid oo suuxi rabtid.
Dhiman karaa.
Maxaa la dhahaa?
Hypervent.
Hypervent.
Ha.
Waa midkan ku dhaco dadka corona ku dhacay iyo waxaas oo neefsan waaya.
Ha, neefsan waaya.
Okay, waa garta.
Marka calaa taxaal wiilka sidii lagu waday Wiilkiisa.
Adiga hadda mar fiiri waxyaalaha la yaab kale, gurigaaga bam baa lala dhacay. Ka hor xasbuna Allahu baa tidhi. Yacni Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabkii loo shiday oo lagu riday, wuxuu yidhi: "Xasbuna Allahu, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilahay wuxuu yidhi: "Qul yaa naar kunii barda," qabow noqo. Qabowgii oo kale babkii gurigaaga la dhacay ma aragta adigu? Cajaa'ib ma aragta?
Qiiqi yar, cajaa'ib waa arkay.
Qabow, Ya.
Qiiqi yar oo
Bamkii loogu talagalay albaabka inuu jabiyo oo adiga ku suuxiyo oo carruurtaada suuxiyo oo guriga ku faafo oo ku qarxo, biyo ma noqday markaad tiri xasbuna Allah wa nicma alwakiil?
Biyo intuu noqdaaba waaba la qaadaan ku leeyahay. Wixii oo dhan anka qashinkii meesha ku dhici lahaa waa la qaaday. Albaabka wuu diismay, diisan basaa soo garay, anka albaabka ma duleeshan, waa la saasaa loo dafay. Qiiqi anoo arkayo saa loo dafa.
Bala wax aan la aqoon ma dafay.
Waxa aan la aqoonaa dafay. Saana u fiiri, hoosaan fiiri wixii dhacayo, jugti iyo maxay tahay waxaan qiiqaan anaa hoos fiiri.
Xasbuna Allah wa Waa gartay.
Allahu nicma alwakiil.
Wiilkii waxaa tiri, "What's going on? Maxaa dhacay? Please, I got a minor in the home. Don't kill him. Ha iga dhaawicina." Qoryihii marka adigana ay ku arkeen, waaba argagaxeen laftigoodii.
Wayba Argagaxeenbo.
Adigiyo bam inta lagula dhacay soconayo, lugeynaya.
Wayba yaabeenba furniinkii iyo wixii ay ku tuureen, macquul maba ahayba dheheenba. Waxaa usoo bixi lahaa qof wada dhiigaya isdhahay ama qofkii oo soo cararo banaanka usoo cararay.
Oo suuxay Oo guriga loo soo gali lahaa qofka oo dulka suuxay.
Oo dhulka yaalla.
Ha.
Bay islahaayeen.
Ha.
Laakiin hooyadii baaba xijaab qabto ku haysa, "What's going on? What do you want? How may I help you? Cunugaygii baa guriga ku jira, ha iga dilina, soo kaxeeya, laakiin ha iga dilina. Maxaad rabtaan?" Okay, waa soo qaadeen, gacmahay ka jebeeyeen, lugahay ka jebeeyeen, madaxay wax u geliyeen sidii kuwii argixisala dirirka iyo dadka la dilayay iyo dadka criminalska waaweynka oo drug dealerska waaweyn oo Mexico iyo lagu soo qabtay, mafiyada oo kale ah bay madaxa u geliyeen. Okay, gaaray saaran, waana ilmo yaro saqiira. Okay.
Waa la tageen.
Haye.
Cunugayga maalintaas ay ugu dambaysa.
Waa 30kii.
Hadda waxaan wish garayaa oo aan dhahaa maalintaas haddaan hug siin lahayn, maalinta kugu dambaysa, iguma dambaysa insha Allah, laakiin maalintan intaan ogaan lahaa inaan Cabdullaahi dib dambe aan u arkaynin marka gaariga loo sii wada, haddaan hug an ka siin lahaa hooyaa dhahe, aan wish garayaa.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. War intiinaa khadka ku jirta, 1600 oo qof baa ku jirta, 1600 oo qof baa ku jirta. Anaa idiin bilaabayo, $1000 baan bixinayaa.
Halow, halow, war usoo hiilaya wiilkan celiga ahoo meesha ku xiran haddaad nasab tihiin.
Ani qabiil wax kama rabo.
Soomaali muslina.
Soomaali Islaan oo dhan.
Usoo hiliya, usoo hiliya.
Qabiil wax shaqo kuma lihi. Weligeeda qabiil ilmahayga ma yaqaanaan, qabiil anke ma yaqaanaan. Soomaali baa ah, Soomaaliya wax ka rabaa. Wiilkayga dad buu waayay Soomaaliyeed, wiilkayga wuxuu waayay wax daba
Walaalayaal, $1000 anaa ku dhawaaqay oo bixinahaya oo
Cunug yar baa igu jira guriga.
Dhalinyaro ah oo qoyskiisa jecel.
But he is facing an oppressive system in which he is being tried for murder that he did not commit.
Dad xoog u sheeganaya ayaa ku eedeeyey dembi uusan gelin, kaasoo ah inuu qof dilay.
His court date and trial officially starts February.
Maxkamadiisa waxay si rasmi ah u bilaabanaysaa Febraayo 2022 miyay?
2022, huh?
Ah, ee sanadka kan. Haye.
Whoever you may concern, I hope your hopes, dreams, and prayers come true by Allah.
Ku celi halkaas.
Whatever I hope your hopes, Whoever it may concern, I hope your hopes, dreams, and prayers come true by Allah.
Whoever. Qof kasta oo noo danqada, qof kasta oo na garab istaaga, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu muraadkiina san oo suuban uu idin sakhiro.
Whatever you can give, I would be immensely grateful.
Wax kasta oo aad bixisaan, mahad iyo abaal ayaan idinkugu hayaa.
I am in need of a donation in order to hire a lawyer to fight for my
Waxaan u baanahay caawimaad iyo fundraiser inaad lacag igu deeqdaan si aan lawyer u shaqaalaysiiyo, wiilkaygana xabsiga uu ku jiro uga soo saaro.
Please call me at 480-295-9634.
Fadlan iga soo waca nambarkayga 480-295-9634.
I write this letter with a heavy heart and thank you for your help.
Qalbi uurka iyo anigoo idinka jecel oo idinka xurmaynaya ayaan warqadan idiin qorayaa, anigoo rajaynaya inaad ii danqan doontaan, ii naxariisan doontaan, i garab istaagi doontaan, ii hiilin doontaan. Hooyo Soomaaliyeed oo qurbad joogta oo maaragtay wiilkeedii laga xirtay, dembi uusan gelin lagu eedeeyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed, carruur iyo ciroole, mid yar iyo mid weyn, culummada Soomaaliyeedey, wataa warqaddii loo qoray. Maxay ku jawaabeen?
Waxay igu dhaheen ay igu jawaabeen, gabadhii u tagtay oo wadaadkeeda intuu farta ka saaray, waxay ku dhaheen: "Dhegayso, annaga waa isku noqono, waa wada fadhiisanay inaan tabarrucaad masaajidka ka aruurino oo hadda noo bilaawato ma rabno, because haddaan hadda bilowno, gabadhaan u bilowno inaan ka caawino ama wiilkeeda ku caawino, kuwa xiran oo magafa haystana leenkaa noola soo gelayaa."
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah. Dhalinyaro ah oo qoyskiisa jecel.
But he is facing an oppressive system.